Laga helayo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa sheegaya in maanta halkaasi uu ka qabsoomay kulan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu la qaatay hogaanka ugu sarreeya Ahlusunna Wal-Jameeca, balse kulanka ayaa la sheegay inuu natiijo la'aan ku soo dhammaaday, sida uu warkan ku faahfaahinayo waryahayaga Maxamed Cali Maxamed.
Kulan ay dibadjoog ka ahaayeen saxaafadda oo maanta magaalada Dhuusmareeb ku dhex maray hogaanka Ahlusunna iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku soo dhammaaday isfahmwaa, kadib markii sida la sheegay uu madaxweyne Farmaajo ka beediiday qaar ka mid ah inuu aqbalo qodobadii ay soo hordhigeen hogaanka sare ee Ahlusunna. Raadiyo Kulmiye ayaa xog ku heshay in Ahlusunna ay madaxweyne Farmaajo ka dalbadeen qodobo ay ka mid yihiin in darajooyinka dhiman ee ciidanka Ahlusunna la dhammaystiro, in xubno ay ku yeeshaan Ahlusunna guddiga doorashada Galmudug, in wax wadahadal dambe aysan ka gelin 30-ka xildhibaan ee la sheegay inay Ahlusunna ku yeelanayaan baarlamaanka cusub ee Galmudug, iyo in dhaqaale la sheegay Ahlusunna ay dowladda kula heshiiso hore kolkii hore dib loo siiyo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay inuu ogolaaday in Ahlusunna la siiyo lacagtii hore looga ballanqaaday loona dhammaystiro darajooyinka dhiman ee ciidanka Ahlusunna, balse waxa uu diiday laba qodob oo ka mid ah qodobadii afartahaa ee ay hordhigeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha ayaa qodobada uu diiday waxaa ka mid ahaa in loo madax banaaneeyey Ahlusunna 30-ka xildhibaan ay ku yeelanayaan baarlamaanka cusub ee Galmudug, iyo in sidoo kale ay xubno ku yeeshaan guddiga doorashooyinka Galmudug. Wararkii ugu dambeeyey ee Raadiyo Kulmiye heshay waxay sheegayaan in kulankii ay yeesheen Ahlusunna iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qaar ka mida qodobadii la isku fahmi waaye, sidaasina qaar ka mida qodobadii natiijo la'aan ay kusoo dhammaadeen. Intaasi kadib madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa galinkii dambe ee maanta dib ugu soo laabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Magaalada Muqdisho wararkeeda ayaanu ku guda jirnaaye, waxaa gudaha caasimadda maanta soo gaaray taliyaha sirdoonka waddanka Angola, Jenaraal Jose Luis Coutinho Higo de Sousa, isagoo kulan gaara la qaatay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dalka ee NISA, Fahad Yaasiin Xaajiye. War kooban oo looga hadlayay kulanka ay wada qaateen labada mas-uul, islamarkaana lagu daabacay barta internetka Twitterka ee NISA ay isticmaasho, waxaa lagu yidhi labada taliya waxa ay ka wada hadleen sidii ay uga wada faa'iidaysan lahaayeen khibradda NISA ay u leedahay la dagaalanka argagixisada. Waxaa xusid mudan in imaatinka taliyaha sirdoonka dalka Angola ee maanta uu ku soo gaaray caasimadda la xiray qaar ka mid a wadooyinka halbowlaha u ah isu socodka dadka iyo gaadiidka ee gudaha caasimadda. War ka soo baxay taliska militariga dalka Soomaaliya waxaa si rasmi ah loogu sheegay in weerar ka dhacay gobolka Jubbada Hoose lagu dilay in ka badan 10 ka tirsan Al-Shabaab. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa noo sii ambaqaadaya.
Wararka laga helayo gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanka Bandaradiid oo u dhow buundada Araare ee gobolka Jubbada Hoose, ayaa waxay sheegayaan in halkaasi lagu dilay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo tiradooda gaarayso 15, halka mid kale gacanta lagu dhigay, sida uu sheegay taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, kadib howlgal ay ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ay ka fuliyeen halkaasi. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee lagu dilay howlgalka ka dhacay deegaanka Bandradiid ee u dhow buundada Araare ee gobolka Jubbada Hoose ay ku jiraan saraakiil sare oo Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Jubbada Hoose, sida militariga Soomaaliya ay sheegeen. Ciidamada militariga, kuwa maamulka Jubbaland iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa wuxuu dagaal kooban ku dhex maray deegaanka lagu dilay xubnaha ka tirsan Al-Shabaab. Militariga Soomaaliya ayaa maalmihii dambe waxay dagaalo xoogan la galayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana ka qabsaday deegaano ay horey gacanta uga hayeen Al-Shabaab oo ka tirsan gobolada dalka.
Askar ka tirsan howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM, gaar ahaan kuwa ka howlgala gobolka Hiiraan, ayaa lagu soo warramaya in lagu qarxiyey duleedka degmada Jalalaqsi ee ka tirsan gobolka Hiiraan. Wariyaha idaacadda Kulmiye kaga soo warrama magaalada Beledweyne, Cusmaan Aadan Carays, ayaa warkan noo soo diray.
Koleydan ciidamada u dhashay dalka Jabuuti ee qaybka howlgalka AMISOM ayaa qarax lagula egtay duleedka degmada Jalalaqsi, kuwa kusii jeeday degmada Buulo Barde. Qarax ayaa wuxuu ahaa miino nooc dhulka lagu aasa, sida ay sheegayaan goobjoogyaal ku sugan deegaanka qarax uu ka dhacay, kana gaabsaday magacooda in warbaahintu ay isticmaasho. Guddoomiyaha degmada Jalalaqsi oo qadka isgaarsiinta aan kula xidhiiray ayaa ii sheegay inay fashiliyeen ciidamada dalka Jabuuti qaraxa, uusan jirin wax khasaare oo ka soo gaaray. Ma jirto wax war ay ka soo baxay dhanka saraakiisha ciidanka AMISOM ee ku sugan degmada Jalalaqsi ee ku wajahan qaraxaasi iyo khasaaraha ka dhashayba. Maalmihii dambe ayaa waxaa deegaano ka tirsan Hirshabeelle ku soo badanaya qaraxyada iyo weerarada lala eeganaya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya kuwa AMISOM ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, sida degmada Buulo Barde, Beledweyne, Jalalaqsi iyo degmada Jawhar ee xarun u ah maamulka Hirshabeelle, iyadoo weerarada dhabagalka.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ay inta badan ay ku qaadaan waddada muhiimku ah ee xidhiidhisa Jowhar iyo degmada Balcad, taasoo keentay inay maristeeda ay ka gaabsadaan mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Safiirka dowladda Ruushka u fadhiya dalka Soomaaliya ayaa maanta kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka dalka Xasan Cali Khayre, waxaana kulanka uu ahaa mid ballanqaad loogu samaynayey dowladda federaalka. Waryahayaga Cabdulaahi Nuur Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Ruushka oo u fadhiya Muqdisho, Mikhail Golovanov, oo ay ka wada hadleen arrimo muhiim ah oo Soomaaliya lagu taageerayo. Mikhail Golovanov oo ra-iisul wasaaraha qaabilaadiisa shirkaasi kadib ayaa sheegay in dowladda Ruushka ay xoojinayso xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya, ayna dowladda ka taageeraysa amniga, dhaqaalaha, waxbarashada iyo sidii Soomaaliya ay dib ugu soo kaban lahayd burburkii ku dhacay. Sidoo kale safiirka ayaa shaaca ka qaaday inay doonayaan hanaan wadaag ku aadan xiriirka labada dal. Dhankiisa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay adkeynaysa xiriirka qotada dheer ee kala dhexeeya dowladda Ruushka, islamarkaasina uu bogaadinayo aqbalidda la kulanka xukuumadda Soomaaliya ee safiirka. Dhinaca kale, isla maanta safiirka Ruushka u fadhiya Muqdisho, Mikhail Golovanov, ayaa xarunta aqalka sare ee Muqdisho kula kulmay gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi, iyadoo kulankaasi kaga wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin adkeynta xiriirka diblomaasi iyo ka qaybgalka shirka Ruushka iyo dalalka Afrika oo lagu wado in bisha Oktoobar uu ka dhaco magaalada Suji ee dalka Ruushka. 10-kii bishii Juulaay ee sanadkan ayay ahayd markii Ruushka uu dib u soo celiyey xiriirka ololaha Soomaaliya, islamarkaana uu safiir usoo diray Muqdisho.
Iyadoo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug lagu soo gabagabeeyey shirkii dib u heshiisiinta beelaha dega deegaanadaasi, ayaa haddana qaar ka mid a dadka ku dhaqan deegaanada Galmudug waxa ay ka soo horjeedeen shirka lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb. Magaalada Cadaado ayaa maanta waxaa ka dhacay dibadbax looga soo horjeedo shirka lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb. Waryahayaga Sharma Arke Maxamed Maxamuud Suley ayaa warkan noo soo diray.
Banaanbax ballaaran oo ay ka qayb qaateen qaybaha bulshada, maamulka degmada iyo odayaasha dhaqanka Cadaado ayaa maanta ka qabsoomay gudaha magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Dadka banaanbaxa dhigaya ayaa waxay ka dalbadeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu fuliyo ballantii uu horay ula galay ee ahayd magaalada Cadaado ay noqonayso xarunta baarlamaanka Galmudug. Qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka magaalada Cadaado oo meel fagaaraha kula hadlay banaanbaxayaasha ayaa waxay sheegeen inay xoojinayeen hadalkii shalayto ee odayaasha dhaqanka Cadaado, kaas oo ahaa haddii aan xarunta baarlamaanka Galmudug laga dhigin Cadaado inaysan ka qaybgelayn dhismaha maamulka Galmudug. Waxaa sidoo kale hadalkooda inta ay ku dareen in marnaba lagama maarmaan ay tahay in dowladda Soomaaliya ay fuliso ballanqaadkii, islamarkaana maqaamka Cadaado ay meel saarto.
Madaxweynaha Soomaaliya dowladda federaalka wuxuu ku magacaabay Cadaado inay tahay xaruntii baarlamaanka. Waxaan rabnaa gogosha Cadaado inay ka dhacdo xarunta baarlamaanka ka dhacdo.
Baarlamaanka Galmudug waa Cadaado. Maadaama uu sidaas yidhi, haddii uu isagu diido oy shaqay weyso, ka yeeli mayno. Ma waalnaa markuu warka sheegaayo? Ma ka yeelayno. Midkii kaloo hadda kadib aan helno, aan warkiisii oo duuban oo sanduuqyada noogu jiraan haysanaa ula tegayna. Waxaan leenahay madaxweynihii Soomaaliya soo maahan, miyuu waalnaa? Hadalkaan asagaa sheegay, mid la kor saara maahan.
Waxaan rabnaa in lagu shaqeeyo wixii naloo magacaabay oo naloo sheego dowladda noo sheegtay. Waxaanan aragnaa inay tahay dekereeto wax madaxweyne sheegay oo dekereeto uu ku magacaabay. Haddii aysan jirinin xaruntii baarlamaanka ee degmada Cadaado ma jirtaanu leenahay madaxtooyada Dhuusamareebeed ma jirto. Madaxweynaha taana magacaabay, tanna madaxweynaha magacaabay.
Si kastaba, banaanbaxa maanta ka dhacay magaalada Cadaado ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli xalay magaalada Dhuusamareeb lagu soo gabagabeeyey shirka dib u heshiisiinta Galmudug, islamarkaana madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo uu sheegay in loo gudbay wejiga labaad ee dhismaha Galmudug midaysan. Sharmaarke Maxamed Maxamuud, Radio Kulmiye, magaalada Cadaado.
Saraakiil ka socotay dowladda Masar oo maanta soo gaadhay magaalada caasimadda dalka ee Muqdisho ayaa agab ciidan waxa ay ku wareejiyeen taliska booliiska Soomaaliya. Waryahayaga Yunis Duraan Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Safiirka dalka Masar u fadhiya Soomaaliya Maxamed Nasri oo maanta kuna la qaatay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar waxa uu ku wareejiyey agab ciidan oo dowladdaasi ugu talagashay ciidanka booliska Soomaaliya. Qalabkan uu wareejiyey safiirka oo iskugu jiray dariiska ciidanka iyo agabyo kale Oo ciidan waxaa ka guddoomay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Maxamed Al Nasri oo ah safiirka Soomaaliya u fadhiya Masar oo ka hadlay kulanka. Waxa uu sheegay in mar walba haddii ay yihiin dowladda Masar u taagan yihiin taageeridda ciidanka booliiska Soomaaliya ee shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale safiirka ayaa sheegay in dowladdiisa dowladda Soomaaliya ay usoo dirtay saraakiil ciidan si ay uga qayb qaataan tababarada ciidanka booliiska Soomaaliya. Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa uga mahadnaqay dalka Masar agabka ciidan ay ugu deeqeen booliiska Soomaaliya iyo macalimiinta ka socda dalka Masar kana qayb qaadanaya tababarada ciidanka booliiska Soomaaliya.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta ku qaabilo saldhigga booliiska ee gegada diyuuradaha safiirka dowladda Masar u fadhiya dalka Soomaaliya iyo xubno ka tirsan safaaradda Masar iyo khabiir ka tirsan ciidamada booliiska ee dalka Masar oo halka u jooga inuu naga caawiyo khibraddiisa horumarinta akaademiga Jenaraal Kaahiye. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa, anigoo ku hadlaya magaca dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, inaan uga mahad celiyo qalabka agabka ay noo keeneen, kalena wareego agab ay nooga keeneen dalkaas ay ku caawinayaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Inaannu isdhaafsan doono khubaro iyo wax isdhaafsi guud. Waxaa amniga markaa waxay noogu yimaadeen inay amniga naga caawiyaan si labada dowladood dhaqaalahooda iyo siyaasadooda iyo isdhexgalkooda uu intaas oo aada uga sii dheeraado. Qalabku waa qalab askareed oo noocyo badan leh oo tiro badan leh, askartuna sideedaba waxeeda waska qarsataaye.
Kulankan iyo wareejinta agabkan ciidan waxa uu ka dhacay saldhigga booliska Soomaaliya ay ku leeyihiin garoonka Aadan Cabdulle Ismaan Aadan Cadde.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa xarunta idaacadda Kulmiye ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Waxaa sii kordhaya tirada dadka ku dhintay qaraxyo ka dhacay dalka Afghanistaan. Khasaaraha ka dhashay qaraxyada maanta ka dhacay dalka Afghanistaan waxaa ku jiray goob uu olole uu ka waday madaxweynaha dalkaasi Ashraf Ghani, waxaana aad u sii kordhay tirada dadka ku geeriyooday qaraxaasi, iyadoo iminka gaadhay 48 ruux. Qaraxa hore ayaa lagu soo warramayaa inuu ka dhacay goob uu khudbad ka jeedinayay madaxweyne Ashraf Ghani, waxaana goobta ay ku taallaa gobolka Barwaan la yidhaahdo, iyadoo ay ku geeriyoodeen 26 ruux, in ka badan 40 kalena ay ku dhaawacmeen. Mas-uuliyiinta gobolkaasi waxay sheegayaan in qof watay mooto isku qarxiyey bannaanka hoolka ay ka socotay hadaljeedinta madaxweynaha dalkaasi. Madaxweynaha ayaa la sheegay in aysan waxba gaarin, sida ay ku warramayaan wararka halkaasi laga helayo. Qarax kale ayaa galankii dambe ee maanta ka dhacay afaafka hore ee safaaradda Maraykanka ay ku leedahay magaalada Kaabul ee caasimadda waddanka Afghanistan, waxaana uu sabay qaraxaasi dhimashada in ka badan 22 ruuxa. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Afghanistan ayaa sheegtay in qaraxa dambe uu qof fuliyey, islamarkaana goobta uu ka dhacay ay sidoo kale uu ku yaallo wasaaradaha dowladda iyo xarumaha ay leedahay NATO. Ku dhowaad 40 qof oo kale ayaa qaraxa dambe lagu soo warramaya inay ku dhaawacmeen. Ururka Taalibaan ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxyada maanta ka dhacay dalka Afghanistan, waxaana ay ku hanjabeen in qaraxyo kale ay ka geysan doonaan gudaha dalkaasi. Xogo la baahiyey waxaa lagu ogaaday in weerarada ururada hubaysan ee ay ka geystaan dalka Afghanistan ay celcelis ahaan ay ku geeriyoodeen 74 ruux maalin walba.